Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysay ama maxay tahay ixtiraam u haysay halgankii ka socday gobollada SSC. Intaa marka laga yimaado, walaalkan waxaan kala hadlayaa horta lambar 1, waxaan la hadlayaa ciyaalkii dhallinyarada ahaa ee aan social media isticmaali jirnay ee reer Burciyo, reer Hargeysa, oo waxaan arkayey tuuto isku soo sawiraya, qoryano soo qaadanaya. War shalay waxaad ahaydeen raggii igu caayayey, adiguna bacad baad fadhidaa oo tuuto iyo qori baad sidataa, aniguna kalluun iyo digaag baan cunayaa, sharaab casiirina waan cabbayaa, dadkaagina waa la qaxiyey. Haddeer maanta keeneebaa tuute sita iyo qori, se keeneebaa maanta sharaab casiir ah iyo kalluun iyo digaag cunaya? Waliba anigu caado iyo dhaqan uma lihi kalluun iyo digaag. Caado iyo dhaqan waxaan u leeyahay hilib geel iyo caano geel. Keeneebaa si raaxale u jiifa oo si raaxale u nasanaya, se keeneebaa maanta dhibaato iyo rafaad iyo welwel iyo ciil iyo baroor ku jira? Horta taa halkaa idhi. Midda labaad, war waxaan la yaabanahay ciyaalkii yaryaraa ee Hargeysiya Burco jooga ee loogu sheekayn jiray qaranka, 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 qaranka 30 sanuu soo jiray, qaran 30 sano soo jiray oo wax 3 saac ka yar hubka dhigis lagaga sameeyey abid adduunka kama dhicin. Dagaalka 7 7-ka waa malaya inay dhacday, weligee ma arag meel sideed kaara lagu qabsaday. Dagaalada adduunka dhaca xitaa iskuma qabsan. Kowdhe, waxaa arkaya kuwa lahaa ciidanka waa la sixray, waxaa arkaya kuwa lahaa ciidanka hurdaa la gaaday. Anu waaba la yaabinaa nin dagaal ku jiro cadowgiisa hor fadhiya waxa seexiyey. Hees baaba ahay nin lagu seexdo waa seexan. Midda kale aan ka hadlayaa waxay tahay, war dad kale Isaaq yaan layn shacab iyo yaan la layn maato iyo yaan la layn dad maxay ahaytoy aan waxgeysan iyo yaan magaalo la dundumin iyo. War Isaaq dhul Harti buu doonayaa inuu ku soo duulo. Haddeertana run baan u sheegayaa, wallaahi inaydan tallaabo soo qaadi karin. Kuwa yaroo TikTok iyo waxaa arkaya YouTube-ka isticmaali jiray iyo kuwa sboortiya. War annagu waanu qaadanay qoriga niyow, awooddaad ku qaadan lahaydeen iyo xiniyahaad ku qaadan lahaydeen baa laydinka rabaa. Qorigu igu sawir ma aha, adeer gacaliyo, tuutuuna igu sawir ma aha. Maadaa intaad oog soo istaagto ama Caynaba soo istaagto xabad igu soo ridi karaa? Ciyaalka reer Burcaan weliba gaar ula hadlaya, maadaa xabad aniga igu soo ridi karaa oo i hor iman karaa? War hortayda maadaa ku dhaca oo dhiiranaantaa leh? Waa su-aasha meesha taagan. Carar bal intaad soo istaagtaan hortayada imaada oo annaga qashar aa ka nagu soo rida. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya niyow. Dadka Hargeysa jooga ee Hartiga ah waxaan u sheegayaa, maxaabiis baa tihiin. Anaa haddeerto idinleh maxaabiis baa tihiin, laakiin hawelwelina, maxaabiis inta aad tihiin ka badan annagaa hayna. Cidina waxba idima geysan karto. Idinkoo xaragoonaya suuqa mara. Nin walowba haddaad dareento in lagugu soo soco, kariib noo soo duub, waanu garananaa ciddaanu ka jarannee. Nin walowba markaad yaro cabsato, fiiyow da layf daaro, annaga garana ciddaanu ka jarannee. Layf daaro. Qof Hargeysa jooga, qof Burco joogo, Hartiyo, hawelwelin, layf daaro, layf anaa ku tusaya inaan layfkaaga jaro kayaag fadhiya. Cidina wallahi dushaada ma taaban karto iyo bilaahi iyo tallaahi. Isaaqowna ayaan xoogaag yara aad ku dagaalamayseen halkaasay ii yaallaan, anaa kaala wareegay. Waxaad igaga hor imaan lahayd baa la rabaa oo dhulkaaga difaaca. Miskiin baa tahay, garaadaa naga kaa hor fadhiye. Wallahi haddii nugu kaa soo daayan iyo bilaahi iyo tallaahi, ilaa Hargeysaan soo afjaranaaye. Adna waad garanaysaa, waad ogtahay. Aad baa idin salaam.